Nimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Julaay 2020-ka. Qodobada barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Trump oo wacad ku maray inuusan aqbali doonin natiijooyinka kasoo baxa doorashooyinka bisha Novembar ka dhacaya dalkiisa. Waqooyi galbeed dalka Nigeria gobol ku yaala waxaa lagu soo waramayaa in kooxa burcad ah ay ku dileen 23 askari, askar kalena raq iyo ruux waa la la-yahay halkii ay ku dambeeyeen. Dadka reer Jabaan waxa ay diideen ololaha dalxiiska dowladda ay doonayso in mar kale dib ay ugu furto xilli dalkaasi dhibaato xoogan uu kala kulmayo coronavirus. Madaxweynaha El Salvador waxa uu ku dhawaaqay in dowladdiisa ay ka baaqsatay dib u furista ganacsiga iyo goobaha waxbarashada kadib markii ay kordheen kiisaska la xiriira coronaviruska ee gudaha dalkaas laga helayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka uga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa soo saaray idalana socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Cabdirasaaq Xasan ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu diiday in uu aqbali doono natiijooyinka kasoo baxa doorashooyinka bisha Novembar la filayo in dalka Mareykanka ay ka dhacaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu si cad u diiday in si guud uu aqbali doono, islamarkaana uu iminka ballanqaadayo in natiijadaas uu aqbali doono. Waxaana uu sheegay in marka loo eego sida ay iminka wax uga socdaan gudaha dalka Mareykanka siyaasadiisa ay tahay wax badan oo aan la aqbali karin oo haatan ay sameynayaan kooxaha isaga kasoo horjeeda ee kursiga kula loolamaya. Waxaana Trump uu sheegay haddii si gaar ahaaneed caalanka federaalka Mareykanka uu yahay mid isaga lagu weerarayo uu natiijadaas aqbali doono, laakiin wax badan ay qaldan yihiin iminkana ay u muuqdaan, uusanna si rasmi ah u ballanqaadi doonin in natiijooyinkaas si rasmi ah uu aqbali doono. Waraysi uu siiyey TV-ga Fox News ayaa waxa uu weydiiyey wariyihii ee su-aalaha weydiinayay oo lagu magacaabo Chris Wallace Trump in uu isagu ku yimaaday doorasho, doorashona uu ku baxayo ama uu kusoo laaban karo. Ayaa waxa uu yidhi: "Waxa ay ii muuqata in damaanad caynkaas oo kale ah iminka aan ku dhawaaqi karin. Waxaan ku celinayaa hanjawaad la mid ah tii aan sameeyey toddobaadyo ka hor intii aan helin codadka dadka reer Maraykan. Waxaana sidoo kale aan u ballan qaadayaa guud ahaanba dadka taageerayaasheeda ah in si fudud xafiiska aan uga tegi doonin oo aan uga bixi doono si sharci ah." Ma cadda in uu ula jeedo in Joe Biden uu yahay nin inta badan taageerayaashiisa ay ku xiran yihiin, islamarkaana dhinaca taageerada uga adkaaday Trump. Waxaana sidoo kale Trump uu u muuqdaa in uu sameynayo waddo lagu yaqaano hogaamiyayaasha dalalka kale ee caalamka, haba ugu horeeyaan kuwa Afrikaanka, oo ay adag tahay intooda badan in kursiga ay ka degaan iyada oo doorasho la galayo. Waxaana inta badan warbaahinta dalka Mareykanka ay wax ka qorayaan hadallada Trump iyo waxa laga dheehan karo. "Waa inaan arko, fiiri, waa inaan arko," ayuu yidhi Trump. "Maya, keliya ma doonayo inaan dhaho haa, ma doonayo inaan dhaho maya. Sidoo kale xilligan maba la joogo xilligii aan ka hadli lahaa arrintaas, laakiin waxaan kuu sheegayaa in si dhaba aan u aqbali doonin natiijadaas." Ololaha Biden waxa uu uga jawaabay mar wax laga weydiiyey: "Dadka Maraykanka ayaga ayaa go-aan ka gaari doona doorashadan. Dowladda Maraykanka waxay awood buuxda u leedahay in dalka ay ka ilaaliso dadka doonaya inay boobaan." Inkasta oo loo arko wax la yaab leh in madaxweyne fadhiya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu sheego doorasho soo socota natiijadeeda inuu aqbali doonin, haddana waxaa dad badan ay u arkaan in kalsoonida ay ku yar tahay Trump, oo markii la dooranayay culayska ugu badan uu kala kulmay Hillary Clinton, iminkana Joe Biden uu kala kulmiyo culays siyaasadeed, sidaana ay ku khasbayso Trump in uu ku dhiirado in uu gebi ahaanba si hore u dhacaaba usii diido natiijooyinka kasoo bixi kara doorashada, isaga oo sidoo kale muujinayay inuu yahay madaxweyne furfuran oo doonaya in Maraykanka uu dhabaha horumarka sii hayo. Ayaa waxa uu yidhi: "Cid kasta oo ila tartamaysa waa ay u furan tahay tartanka, laakiin marnaba ma doonayo in dad gaar ahaaneed oo gadaal laga taagan yahay ay ugula tartamaan doorashada," taas oo sidoo kale uula jeedo.
In Biden iyo kooxo kaleba ay dalalka caalamka qaarkood sida Ruushka iyo Shiinaha ay gadaal ka taagan yihiin oo ay doonayaan in kursiga ay kusoo baxaan. Waxaana Trump uu yahay madaxweynihii ugu horeeyey ee Maraykanka soo mara ee qalqal siyaasadeed muujiya iyadoo doorasho aan la gaarin, sidoo kalena qalqalkiisa uu ku wajahan yahay in doorashada Maraykanka faragelin ay ku sameeyaan dalal siyaasad ahaan cadow ku ah Maraykanka. Waxaana Trump bil ka hor ay ka qoreen warbaahinta dalka Maraykanka in uu weydiistay qaar ka mid ah hogaamiyayaasha caalamka ee sida weyn uga agdhowaa xilligaasi in ay kala shaqeeyaan sidii kursiga ugula soo laaban lahaa. Waxaana ka mid ah Shiinaha oo arrintaas ku gacan seeray. Markii dambena dagaal siyaasadeed iyo mid ganacsi ayuu la galay Trump guud ahaanba ee dalkaasi, oo ilaa iminka xaaladoodu waxa ay tahay mid aan wanaagsanayn. Wararka kale ee Afrika haddii aan dib ugu soo laabano, waqooyi galbeed dalka Nigeria waxaa lagu soo waramayaa 23 askari in lagu dilay. Waxaa weli la la'yahay askar kale oo nolol iyo geeri aan midna lagu sheegi karin, laakiin baadigoob xoogan iminka loogu jiro. Ugu yaraan 23 askari oo ka tirsan ciidamada Nigeria ayaa la dilay kadib markii ay la kulmeen weerar gaadma ahaa oo kooxo burcada ay u geysteen, waxaana ay ka fuliyeen tuulo fog oo ku taala waqooyi galbeed dalkaasi. Ila wareetyo amni ayaa Axaddii u sheegay wakaaladda wararka AFP. Burcaddu waxay rasaas ku fureen askarta markii ay marayeen meel duur ah oo ka tirsan degmada Jibiya oo ee gobolka Katsina. Ilo wareetyadu waxay sheegayaan oo wakaaladda wararka AFP u xaqiijiyeen iyaga oo arrintan ka hadlaya in xaaladda deegaanka ay tahay mid cabsi ku jirto, islamarkaana tuuladan ay soo gaareen ciidamo hor leh, kuwa oo baaritaano xoogan sameynaya. Dadka dhalinyarada iyo waayeelka ah iyo haweenkaba ma kala soocayaan, oo qofkii ay arkaan waa ay garaacayaan iyaga oo weydiinaya su-aalo la xiriira kooxaha burcadda ah iyo halka ay ku sugan yihiin. Meydadka 23 askari ayaa la helay, waxaana suuragal ah inay jiraan askar kale oo kooxahan ay horay nolosha ugu qafaasheen, islamarkaana ay suuragal tahay in ay ku dileen duurka, ayaa mid ka mid a saraakiisha militariga uu u sheegay warbaahinta gudaha. Waagii hore kooxaha burcadda hubaysan ayaa waxa ay ku lug lahaayeen boobka hantida iyo afduubka ee dadka deegaanka ee hantida haysta, laakiin khubaro dhowr ah oo dhinaca amniga ah ayaa dhowaanahan ka digayay in kooxahan ay noqon karaan kooxo xiriir la sameysan kara kooxaha xagjirka ah ee gobolkaasi ka dagaalama. Sidoo kale Sabtidii isla aaggan shan caruur ah ayaa ku dhimatay, lix kalena dhaawacyo culculus ayaa soo gaaray kadib markii si lama filaan ah bam uu ugu qarxay. Afhayeen u hadlay booliiska gobolka Katsina ayaa xusay in aan si rasmiya loo ogaan karin in haba yaraatee la dhihi karo kooxahan burcad ah ayaa ka dambeeya bamkaas, laakiin weli ay wadaan baaritaano xoogan oo la xiriira sida ay wax u dhaceen. Walxaha qarxa inta badan ee gobolkaas aad bay dadka saameyn ugu yeeshaan, waxaana gobolkan uu yahay gobol uu kasoo jeedo Muhammadu Buhari oo ah madaxweynaha dalkaas. Sidoo kalena waxaa ku nool dadka ugu saboolsan gudaha dalka Nigeria marka loo eego guud ahaantiisaba. Dadka reer Nigeria kuwooda ugu saboolsan ayaa halkaasi ku nool. Ciidanka Nigeria waxay si joogto ah u weeraraan kaymaha ay kooxahan ku dhuumaalaystaan, laakiin marba marka ka dambeysa tirada looga dilayo ee halkaas waa ay sii kordhaysaa. Bishii Maajo kooxda xasaradaha caalamiga ah ayaa waxa ay soo bandhigtay in loo baahan yahay kooxahan hubaysan in wadahadal lala furo oo qori caaradiis aan waxba looga qaadi karin. Burcaddu waxa ay dishay ku dhowaad 8000 oo qof tan iyo sanadkii 2011-kii, waxayna ku qasbeen in ka badan 200,000 oo qoys in guryahooda ay isaga barakacaan, sida lagu sheegay qiyaasta kooxda xasaradaha ee fadhigeedu yahay magaalada Brussels. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa in iminka marka loo eego sida howlgallada ay u fulinayaan ciidamada Nigeria ay yihiin hab ka hor imaanaya ilaalinta shuruucda bini aadanimada, islamarkaana tani ay sii horinayso in dad hor leh oo deegaanka ku sugan ay ku dhiiradaan ku biiritaanka kooxdan. Markana haddii aynu eegno meelo badan oo dunida ka mid ah, wadamada dunida waxa ay ku dhiiranayaan in isbeddel ay ka sameeyaan dhinaca nolosha tan iyo markii coronavirus saameyn xoogan uu ku yeeshay guud ahaanba wadamada caalamka, oo la joojiyey duulimaatyadii caalamiga ahaa, ganacsigii isaga kala gooshayay dunida, goobihii waxbarashada gebi ahaanba dal kasta uu xiray. Sidoo kalena Dalxiiskii iyo weliba noloshii kale ee caadiga ahaydba meesha intooda badan ay ka saareen wadamada dunida. Waxaa muuqata in shucuubta caalamka weli ay ku kala aragti duwan yihiin tallaabooyinka dowladahooda ay u qaadayaan sida wax looga bedeli karo nolosha adag ee iminka ay wajahayeen bilihii ugu dambeeyey shacabweynaha dalalkaas. Haddii aynu eegno Jaban, dadka ku nool waxa ay u codeeyeen in aan dib loo furin goobaha dalxiiska oo dowladda ay u ololeynayso si dhaqaalaha loo badbaadiyo. Waxaana iminka dadka reer Jaban ay cabsi xoogan ka muujinayaan in mar kale saameyn xoogan uu ku yeesho coronavirus. Inta badan reer Jaban dadka waxa ay yihiin kuwa kasoo horjeeda qorshaha dowladda ee ku aadan in dalxiiska ay ka dhigto ololaheeda ugu horeeya ee dib loogu soo kabayo dhaqaalaha dalka. Sida laga soo xigtay sahan uu sameeyey wargees madax bannaan ayaa waxaa lagu shaaciyey in cabsida dadka ay qabaan ay aada u badan tahay, halka dowladdana ay ku dhiiranayso iyadoo cabsida ay jirto in la furi karo goobaha muhiimka ah si dowladda dhaqaalaha gudaha uga soo xarooda uu u kordho, islamarkaana waxqabadka bulshada loo kordhiyo. Tokyo waxaa laga soo sheegayaa inay tahay meesha ugu halista badan ee dadku ay kala kulmayaan dhibaatooyinka la xiriira coronavirus oo dad badan uu kusoo ridanayo. Reuters warbixin ay qortay waxaa lagu caddeeyey in saacadiiba ugu yaraan 15 ruux, 20 ruux in Tokyo uu kusoo rito coronavirus, taasi oo ah weli khatar ka taagan gudaha dalkaas. Wakaaladda NHK ayaa waxay sheegtay in in ka badan 500 oo kiis oo cusub oo u diiwaan gashan wasaaradda caafimaadka Axaddii la shaaciyey, kuwaas oo 188 ka mid ah ay ka yimaadeen caasimada Tokyo. Ilaa iyo boqolkiibana waxaa la sheegayaaba 60 in caasimadda ay ka yimaadaan kiisaska guud ahaanba dalkaas laga diiwaan geliyo. Waxaana sidoo kale wakaaladaha wararka madaxa bannaan ee gudaha dalkaasi ay sheegayaan in dowladda marnabo aysan u aabayeelin khatarta dadweynaheeda ay wajahayaan, laakiin ay tahay fursadda ugu horeysa ay raadinayso wax ka beddelka dhaqaale. Waxaana sidoo kale Shinzo Abe lagu eedeynayaa in uu ololo gaar ah wato marka loo eego sida cudurkan xakameyntiisa uu ugu dhaqaaqayo. Sidoo kale waxaa jirta in baraha bulshada shirkado waaweyn oo warbaahineed ay ka sameeyeen codeyn la xiriirta in dadka ay doonayaan in la furo goobaha dalxiiska iyo in kale. Inta badan dadkana waxay leeyihiin inagu diyaar umanayn xilligan in dalxiis aynu wajahno, laakiin waxaan u baahannahay in coronavirus gacan markaasi lagu xakameeyo, gacanta kalena dowladda ay ku badbaadiso dadka kale ee halista ugu jiro. Islamarkaana coronavirus dunida oo idilba saameyn ayuu ku yeeshay, oo Jaban iminka waxa ay ka mid tahay dowladaha ee khatarta xoogan kala kulmaya. Guud ahaanba marka loo eego khatarta ugu weyn ee waxaa la kulmaya dalalka ay ka mid yihiin Mareykanka oo kale, oo la sheegayo Florida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in 12,000 oo kiis 48kii saac ee aynu kasoo gudubnay laga diiwaan geliyey. Sidoo kale New York ayaa kamid ah meelaha halista laga soo sheegayo, waxaana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump lagu cambaareynaya inuusanba war iyo wacaal u haynin sida ay wax uga socdaan gudaha dalkaas.